Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Guuleed Abusarca oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sheekhu waxa uu baaq nabadeed u diray beelahaasi walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanadaasi, waxaanu xukuumadda, culimaaudiinka, ganacsatada iyo warbaahinta u soo jeediyey talooyin ku aadan sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen doorkooda ku aadan daminta colaadaasi.
Dadka walaalaha ah ee ku nool deegaanka Ceel Afweyn iyo hareerihiisa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, dhiiggiinana ha ku xalaashanina casabiyad iyo qabyaalad iyo waxaan ifka iyo aakhira toona waxba idiin tari haynin. Ka fikira mustaqbalkiina adduunyo iyo kiina aakhiraba sida aada u hagaajin lahaydeen. Waxa aan u dirayaa sidaas oo kale, aan halkan aan uga dirayaa naseexo iyo waano xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay dowr xoogan oo kan hadda ay kaga jirto mid ka ballaadhan inay ka gasho nabadeynta guud ahaan waddanka Somaliland, meel kastoo ay dhibaata ay ka jirto oo ishaysad qabyaalad ku salaysan uu ka taagan yahay, iyo gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn inay nabadeyntiisa ay xoojiso. Waxaanan u tilmaamayaa xukuumadda oo ugu nasteexaynaya inaanay wax ka soo baxayo natiijiya aanay jirin in ciidan mar kasta la dhex dhigo labada beelood dhexdooda, waayo ciidanku weligii ma joogayo. Waxaa muhiim ah in ay xukuumaddu si laabxaadhniya ay u wareysato oo ay wax u weydiiso mid kastoo ka mida labada beelood. Dhacdo kasta oo Somaliland ka dhacda oo laba beelood ay isku khilaafaan, inay kala dhex galaan oo ay nabadeyn kusoo dabaalaan, in arrinta noocaasi ay ka qayb qaataan salaadiintii waaweyneyd, salaadiinta deegaanka u dhashay baana kow ka ah. Waxaan sidaasoo kale aan iyagana dowrkoodii aan ciyaarin culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan ilaa hadda nin kastaaba halkiisii uu fadhiyo, microphone oo keliya lagu hadlo oo wacdi oo la jeediyaa arrintan waxba kama taraayo. Waa in aynu duurka u galno oo culammadu iyo cuqaashu iyo madaxda dowladdu intay iskaashadaan la fadhiisto deegaanka mushkiladdu ay ka taagan tahay, isla markaana halkaa lagu xaliyo dhibta waxa weeyaan ka taagan. Miidiyaha ama warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland aan iyagana usoo jeedinayaa waano guud oo ah in ay kow ku dadaalaan inay miidiyaha kaga faa'iideystaan musaalaxada iyo wanaagga wixii ah inay soo tabiyaan. Shay kasta oo arinta si carqaladaynaya ama hadal kasta oo keenaya carqalad iyo xanaf ay ku jirto inaanay isku dayin inay baahiyaan oo ay bannaanka soo dhigaan, si aan wadankii khalkhal iyo isku dhac beelihii kale iyo dadkii kale ee xataa ku wada noolaa gobollada inaanay arrintaasi aanay xanaf ugu keenin. Ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland inay mushkiladan iyaguna xalkeeda ama xalinteeda inay ka qayb qaataan oo ay kaga qayb qaataan maalkooda, waayo waa dad waxa weeyaan wadanka dowr fiican ku lahoo, hanti badani u taallo, oo waxa weeyaan ganacsigoodii dhinac ilaa dhinac uu ka shaqaynayo, in arrinta noocaasi iyo dantooda iyo danta guud ee ummadaba ilaalinaya inay xoolahooda shirkadaha waaweyn oo wadanka ka dhisani ay kaga qayb qaataan sidii ay u xalin lahaayeen arrintaas oo.